Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa tiro gantaalo ah ku garaacay caasimadda Israel ee Tel Aviv, iyadoo ay jiraan khasaare soo gaaray Yahuudda. Dhinaca kale, warbixin dheer oo la qoray ayaa waxay caddaynaysaa ama lagu soo bandhigayaa in Israel muddo dheerba ay ka dagaalamaysay, dhimashana ay ka xigto in dal muslima uu yeesho nidaamka casriga ah ee nuclearka. Warbixintaasi maqaalka ah ee dheer oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale, hogaamiyeyaasha Xamaas maanta waxay ka guureen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkee bay aadeen? Warbixin ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa tiro gantaalo ah ku weeraray meel aan sidaas uga fogeen deegaanka lagu magacaabo Kaysariya. Waxaa lasoo xigtay ama saraakiisha ee Israel laga soo xigtay in aysan suuragal ahayn in Xuutiyiintu ay garaacaan Kaysariya, laakiin arrinkan ay ku lug leedahay Iiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Diyaarada drone oo la tuhmayo in ay Xuutiyiintu ku garaaceen deegaanka Kaysariya uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel iyo maalqabeenada Yuhuudda oo dhan ayaa lagu garaacay tiradaasi gantaalada ah, waxaana ku dhintay 34 ruux sida la xaqiijiyay, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray Yahuudda. Bal saraakiisha ka hadashay janalada Israel ee 12 13 waxay sheegeen in markaasi wixii dhacay aysan ahayn wax keliya Xuutiyiinta ku eg ee ay ka dambeysay Iiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Eed walba iyo sidoo kale dhibaato walba oo ka dhacda gudaha Israel waxay Yahuuddu dhabarka u saarayaan Iiraan iyo xulafadeeda. Dhinaca kale, warbixin maqaala oo dheer ayaa lasoo daayey, waxaana dadkii daawaday dabcan ay dareemayaan dhagarta muddada dheer soo jirtay ee ay Yahuuddu kula jirta dadka muslimiinta ah. Israel weligeed waxay dagaal nafuurnimo ah kula jirtay in aan la helin wadan islaama oo awood leh, isku day kasta oo nuclearna uu ku heli karo dalkaasi muslimka ayay ka dagaalamaysay. Saraakiisha iyo khubarada sameeyey warbixintan oo isugu jira saraakiil kala duwan oo lasoo xiganayay, dabcan warbixinta waxaa daayay telefishinka Aljaziira, laakiin waxaa lasoo xiganaya saraakiil dalal dhowr u kala dhashay oo markaasi ku jira warbixintan. Sarkaal ka mid ah oo Israa'iiliya ayaa wuxuu leeyahay waxay door bidaysaa Israel dhimasho ilaa ay ka quusanayso, tanna taariikhda ayaa barayso. Waxay burburiyeen barnaamijkii nuclearka ee Ciraaq, waxay wax walba u sameeyeen inaysan Libiya helin nuclear. Hadda Iiraan ayay u hanjabaysaa iyo sidoo kale Libiya, laakiin hal wadan oo islaama ayaa awooda in uu markaasi ka hortago weerar kastoo ay Israel soo qaado, wuxuuna dhisay bam nuclear amaba sameeyey bam nuclear iyada oo weeraro ay ku socdaan. Wuxuuna ku tilmaamay dalka Bakistan dalkaasi muslimka ah ee ilaa ay hadda haysta nuclearka, sida sarkaalkan Yahuudiga ah uu sheegay telefishinka Aljaziira ee barnaamijkan gaarka ah uu markaasi ka baxayay. Warbixintan oo ahayd mid dheer, maqaalkeedana uu ahaa mid muddo laga soo shaqeynayay, ayaa waxaa nuxur kale ee dadka badida soo jiita ay yihiin in Israel dhimasho, baaba, dal-la-aan, dad la-aan iyo wax walbaba ay ka xigto in dalalka muslimiinta ay yeeshaan nuclear. Waana taad ogeydeen wixii ka dhacay Ciraaq. Iiraan ayay hadda isku dayaan, laakiin dalka keliya ee ilaa ay hadda nuclear haysta ee muslima waa dalka Bakistan. Aad ayayna dabcan uga gelgelinaysaa arrintaasi ama ay u dhibaysaa markaasi Israel. Dhinaca kale, isla Xuutiyiintu waxay weerareen markab uu leeyahay Turkiga, kaa oo marayay Badda Cas oo dekedaha Yahuudda kusii jeeday, sida la sheegay, walow ilaa hadda aan markaasi jirin khasaare rasmiya oo la xaqiijiyay. Xuutiyiinta ayaa markabkii ugu horreeyey ee Turkigu leeyahay weeraro, waxayna markaasi uu markabkan ku socday ama uu adeegsanayay Badda Cas isagoo oo shixnad sida una sida dekedaha dalka amaba markaasi Yahuudda, dal uguma yeeri kare. Xuutiga ayaa markaasi waxa ay si toosa u garaaceen markabka iyagoo adeegsanaya gantaalada balastiga, waxayna ku guuleysteen inay soo bandhigaan magaca markabkan oo ay ku sheegeen Anadol S. Laakiin markabka ama marka la tixraaco markabka wuxuu soo gelayaa saaxiibada Erdogan iyo xubnaha muhiimka ee ka tirsan xisbiga Erdogan ee la yiraahdo AK Party. Xogtan oo dhammaystiran weli lama sii dayn, laakiin waxaa la rajeynayaa in telefishinka la yiraahdo TRT qeybtiisa Carabiga warbixintan qoray uu goordhow si toosa markaasi warbixintan oo dhammaystiran u baahin doono, balse hordhaceeda ayaan dabcan hadda idin sii siinayn. Ugu dambeynna, hogaamiyaasha Xamaas maanta way isaga baxeen gudaha dalka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa, iyadoo ururka uusan doonayn in la sheego halka ay xubnahaasi ku sugnaan doonaan, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ururka Xamaas. Tani waxay ka mid tahay kadib markii shalay dowladdu Qatar amaba tani waxay timid kadib markii shalay dowladdu Qatar si rasmi ah ay u xaqiijisay bixitaanka saraakiisha Xamaas.
Iyo in uusan shaqo ku lahayn xafiiska Xamaas ee Dooxa, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo sheegay in ay markaasi xafiiska Qatar hogaamiyaashaas ay ku sugnaayeen si gumeel gaara loo xiri doono ilaa iyo inta xabad joojin ay ka dhaqangelayso. Dabcan ilaa ay hadda ma jirto wax xabad joojina oo dhaqangalay, lamana og halka uu kusoo gabagaboomi doono dagaalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe ayay intaasi ahaayeen. Daawadayaal, haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena rukumo barahayga bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa tiro gantaalla ah ku garaacay caasimadda Israel ee Tel Aviv, iyadoo ay jiraan khasaare soo gaaray Yahuudda. Dhinaca kale, warbixin dheer oo la qoray ayaa waxay caddaynaysaa ama lagu soo bandhigayaa in Israel muddo dheerba ay ka dagaalamaysay, dhimashana ay ka xigto in dal muslima uu yeesho nidaamka casriga ah ee nuclearka. Warbixintaasi maqaalka ah ee dheer oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale, hogaamiyeyaasha Xamaas maanta waxay ka guureen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkee bay aadeen? Warbixin ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa tiro gantaalo ah ku weeraray meel aan sidaas uga fogeen deegaanka lagu magacaabo Kaysariya. Waxaa lasoo xigtay ama saraakiisha ee Israel laga soo xigtay in aysan suuragal ahayn in Xuutiyiintu ay garaacaan Kaysariya, laakiin arrinkan ay ku lug leedahay Iiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Diyaarada drone oo la tuhmayo in ay Xuutiyiintu ku garaaceen deegaanka Kaysariya uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel iyo maalqabeenada Yuhuudda oo dhan ayaa lagu garaacay tiradaasi gantaalada ah, waxaana ku dhintay 34 ruux sida la xaqiijiyay, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray Yahuudda. Balse saraakiisha ka hadashay janalada Israel ee 12 13 waxay sheegeen in markaasi wixii dhacay aysan ahayn wax keliya Xuutiyiinta ku eg ee ay ka dambeysay Iiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Eed walba iyo sidoo kale dhibaato walba oo ka dhacda gudaha Israel waxay Yahuuddu dhabarka u saarayaan Iiraan iyo xulafadeeda. Dhinaca kale, warbixin maqaala oo dheer ayaa lasoo daayey, waxaana dadkii daawaday dabcan ay dareemayaan dhagarta muddada dheer soo jirtay ee ay Yahuuddu kula jirta dadka muslimiinta ah. Israel weligeed waxay dagaal nafuurnimo ah kula jirtay in aan la helin wadan islaama oo awood leh, isku day kasta oo nuclearna uu ku heli karo dalkaasi muslimka ayay ka dagaalamaysay. Saraakiisha iyo khubarada sameeyey warbixintan oo isugu jira saraakiil kala duwan oo lasoo xiganayay, dabcan warbixinta waxaa daayay telefishinka Aljaziira, laakiin waxaa lasoo xiganaya saraakiil dalal dhowr u kala dhashay oo markaasi ku jira warbixintan. Sarkaal ka mid ah oo Israa'iiliya ayaa wuxuu leeyahay waxay door bidaysaa Israel dhimasho ilaa ay ka quusanayso, tanna taariikhda ayaa barayso. Waxay burburiyeen barnaamijkii nuclearka ee Ciraaq, waxay wax walba u sameeyeen inaysan Libiya helin nuclear. Hadda Iiraan ayay u hanjabaysaa iyo sidoo kale Libiya, laakiin hal wadan oo islaama ayaa awooda in uu markaasi ka hortago weerar kastoo ay Israel soo qaado, wuxuuna dhisay bam nuclear amaba sameeyey bam nuclear iyada oo weeraro ay ku socdaan, wuxuuna ku tilmaamay dalka Bakistan dalkaasi muslimka ah ee ilaa ay hadda haysta nuclearka, sida sarkaalkan Yahuudiga ah uu sheegay telefishinka Aljaziira ee barnaamijkan gaarka ah uu markaasi ka baxayay. Warbixintan oo ahayd mid dheer, maqaalkeedana uu ahaa mid muddo laga soo shaqaynayay, ayaa waxaa nuxur kale ee dadka badida soo jiita ay yihiin in Israel dhimasho, baaba, dal-la-aan, dad la-aan iyo wax walbaba ay ka xigto in dalalka muslimiinta ay yeeshaan nuclear. Waana taad ogeydeen wixii ka dhacay Ciraaq. Iiraan ayay hadda isku dayeen, laakiin dalka keliya ee ilaa ay hadda nuclear haysta ee muslima waa dalka Bakistan. Aad ayayna dabcan uga gelgelinaysaa arrintaasi ama ay u dhibaysaa markaasi Israel. Dhinaca kale, isla Xuutiyiintu waxay weerareen markab uu leeyahay Turkiga, kaa oo marayay Badda Cas oo dekadaha Yahuudda kusii jeeday, sida la sheegay, walow ilaa hadda aan markaasi jirin khasaare rasmiya oo la xaqiijiyay. Xuutiyiinta ayaa markabkii ugu horreeyey ee Turkigu leeyahay weeraro, waxayna markaasi uu markabkan ku socday ama uu adeegsanayay Badda Cas isagoo oo shixnad sida una sida dekadaha dalka amaba markaasi Yahuudda, dal uguma yeeri kare. Xuutiga ayaa markaasi waxa ay si toosa u garaaceen markabka iyagoo adeegsanaya gantaalada balastiga, waxayna ku guuleysteen inay soo bandhigaan magaca markabkan oo ay ku sheegeen Anadol S. Laakiin markabka ama marka la tixraaco markabka wuxuu soo gelayaa saaxiibada Erdogan iyo xubnaha muhiimka ee ka tirsan xisbiga Erdogan ee la yidhaahdo AK Party. Xogtan oo dhammaystiran weli lama sii dayn, laakiin waxaa la rajeynayaa in telefishinka la yidhaahdo TRT qeybtiisa Carabiga warbixintan qoray Uu goordhow si toosa markaasi warbixintan oo dhammaystiran u baahin doono, balse hordhaceeda ayaan dabcan hadda idin sii siinayna. Ugu dambeynna, hogaamiyaasha Xamaas maanta way isaga baxeen gudaha dalka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa, iyadoo ururka uusan doonayn in la sheego halka ay xubnahaasi ku sugnaan doonaan, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ururka Xamaas. Tani waxay ka mid tahay kadib markii shalay dowladdu Qatar, amaba tani waxay timid kadib markii shalay dowladdu Qatar si rasmi ah ay u xaqiijisay bixitaanka saraakiisha Xamaas iyo in uusan shaqo ku lahayn xafiiska Xamaas ee Dooxa, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo sheegay in ay markaasi xafiiska Qatar hogaamiyaashaas ay ku sugnaayeen si gumeel gaara loo xiri doono ilaa iyo inta xabad joojin ay ka dhaqangelayso. Dabcan ilaa hadda ma jirto wax xabad joojina oo dhaqangalay, lamana ogo halka uu kusoo gabagaboomi doono dagaalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe ayay intaasi ahaayeen. Daawadayaal, haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena rukumo barahayga bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Aad iyo aad u mahadsan tahay.